Gabiley waxaan rabnaa maanta, sidaa Maxamed Xaaji ka sheekeeyey, Somaliland aqoonsi baa u yimi. Aqoonsigaa u yimi cadow aada iyo aada u fara badan ayuu u abuuray. Cadowgaa waxay kaga bixi kartaa oo ay kaga gudbi kartaa midnimo xooggan oo gudaheeda. Gabiley inay jeegaan ka mid noqoto ma rabna, waxaan rabnaa calanka midnimada Somaliland inay qaaddo, haddii la idhaahdo, oo ay noqoto xudunta reer Somaliland midayntiisa, sidii shacbiga reer Somaliland uu mid u noqon lahaa, inay halkani xudun u noqoto oo ay ka shaqayso oo ay u socotaan oo ay u safartaan oo gobollada tagtaan oo degmooyinka tagtaan oo dadka reer Somaliland dhimbiisha ah taariikhda a ku gashaan ina dhimbiisha idinku qaadaan. Caawana aniga atayga aqbashaan, haddii la idhaahdo, insha Allah, inaad dhimbiishaa qaadaysaan oo shamaca Somaliland, shamaca midnimada shacbiga reer Somaliland, haddii Ilaahay idhaahdo, idinku aydun shidaysaan. Madaxweynuhu markii uu xukunka la wareegay, waxyaabaha uu prioritiska ka dhigtay ee uu sheegay kow ictiraafka ka mid ahaa. Waa kii ku celcelin jiray ictiraafkii sanadkan u imanayaayo, ictiraafkii sanadkan u imanayaayo. Dadku inta badan may rumaysan jirinoo ciyaalka qurbaha ku koray baa markay waalidiintoodu ku yidhaahdaan waxaas carruurta qurbaha ku korta carruurteenna aad bay more critical wey. Marka la yidhaahdo mid yar bay hooyadii ku tiri dhowr goor waxaasaa lagu sameynaya, insha Allah, insha Allah. Inagu markaa inta badan wixii aan la samaynaynin. Dabadeetana maalintii dambe wuxuu ku yihi, "Hooye, insha Allahda ka reeb," buu yidhi. Madaxweynuhu in yar bay dadku u jirsadeen inay yidhahdaan, "Madaxweyne, insha Allahda ka reeb," oo shaki badan baa kaga jiray. Qaar kalena insha Allah waa inoo soo socdaan oo waa rajaynaynaa haddii Ilaha idhahdo, waana laga shaqaynayaa. Rajo keliyata maahee, shaqana waa socotaa.